Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u dhagax dhigay mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya, gaar ahaan moolkii ugu weynaa ee bariga iyo bartamaha Afrika, oo maanta laga dhigay dekedda qalalan ee magaalada Muqdisho, oo aanan ku taala meel aanan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Runtii halkan waxaa sidoo kale laga dhisayaa hotel five star ah oo runtii aad iyo aad u weyn, waxaana sidoo kale mashruuca qaybtiisa ugu badan qaadanaysa shirkadda Sima, halka dhismahan ay qaadanayso Docol Construction. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dadweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsato ayaa ka soo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga oo halkan ka dhacday. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Docol Construction Company, guddoomiye Yuusuf, waxauna sheegay in arrintan ay noqonayso ama dhagax dhigga mashruucan uu noqonayo mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee Soomaaliya, laguna soo jiidanayo maalgashadayaasha caalamka.
Mashruuc wax ku ool ah oo dalkan wax ka bedeli doona, ummadda Soomaaliyeedna ay ku noolaan doonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaah nagu guuleeyo. Waxuuna samayn doonaa sida dowladdeena ognahay, mararka qaar marka marti xoogana u timaado, meelaha lagu casuumo ama meelaha lagu martisooro aad ayay maaragtay culays uga jiray, inuu baabuur noocaas uu dabooli doono. Sidaasoo kale wuxuu ka kooban yahay 236 qol ayuu hotel ka kooban yahay. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay 13 qol oo presidential suite ah, oo afar qol kamida ay tahay presidential suite.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Maxamed Axmed Amiir, waxayna sheegeen in runtii ay dhagax dhiggan ay si weyn ama wax weyn ka tarayso bilicda caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan dalkaba.
Celiyo shirkadan Sima oo hoteelkan iyo moolkan maanta halkan ka hirgelinaysa, shirkadda Docolna ay baartanayada noo dhisi doonaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynaynaa in waqtiga aad ballan qaadeen iyo si loo ballan qaadayba inay ku dhammaato. Ma ahan keliya in oo mool iyo hotel keliya loo dhisayo, waa wax waddankeena kusoo kordhin doona prestige iyo kor qaadis.
Muqdisho u tahay maalin kale oo cusub oo ay furayso nolol cusub, rajo cusub, taasoo ka dhalatay hoggaaminta dowladda maanta gacanta ku haysa. Sima iyo Docol waxay muujiyeen adeyg iyo karti ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalkeenna maalinba maalinta ka dambaysa uu ku tallaabsanayo. Docolna waxay astaan u tahay horumar iyo shaqo la yaqaano. Inta ay aniga gobolkayga ka qabteena iyo caddaana jid kasta oo ay naga qaateen waa dhammeeyeen. Marka waxaan jeclahay in loo mahadnaqo loona sacbiyo maanta.
Ugu dambeyn gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah, waxa uuna sheegay ama u mahad celiyey shirkadda dhisaysa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee iyaduna shirkadda ama qayb ka ah ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in ay Soomaaliya hadda la jaan qaadayso dowladaha caalamka iyo caasimadaha kala duwan ee dunida, wuxuuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay qaybtooda ay ka qaataan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda dhisaysa hawsha, maalgelinaysa ee goosatay inay Soomaaliya inta timaado mashruuc intaa leeg 150 milyan geliso. Mashruucan oo kale runtii sidaan sheegay waa mashruuc keliya ma aha inay shirkadi timid oo dalka maal gashatay, laakiin waxaa qiimaha iyo dhadhanka sii siyaadinaya waxa weeye waxyaabaha kale ee saameynaha ah ee uu keenayo. Dhibaatooyin badanoo naga haystay inaan meelaha martida waaweyn meel aan dejinno iyo meelo aan ku accommodate garayno inaan la-ayn runtii, oo wax weyn ay ka tari doonto haddii la yidhaahdo. Markii intaa laga reebo, arrin kale oo muhiim ah ayay iyadana naga daweyneysaa, oo ah perceptionka Soomaaliya in loo arko meel aan xoolo iska geli karin oo aan nabad ahayn. Laakiin markii ay shirkad noocan oo kale oo caalami ahi ay mashruuc caalami ah intan oo kale ay ka hirgeliso, waxaa gelaya investorska kale kalsooni. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa Inay arrintaas ku baraarugaan oo ay xuquuqdooda, xaqooda inay gutaan ayaa loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin.
Abdulla Shaakir, Dalsan TV, dekedda Qalalan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.